Leo iyo xulka kubadda cagta Argentine oo sida koobka adduunka ayaa gaaray magaalada Buenos Aires. Karim Benzemana wuu isaga fadhiistay ciyaaraha caalamiga ah, iyo Liverpool iyo Manchester City oo Khamiista ciyaari doona. Horyaaladii ayaa diyaargarow loo gali doonaa, suuq kala iibsigana wuu furmi doon maalmaha soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Titi. Cadaadiyaa cusub tahay, soo dhawow oo subscribe-ka nuga camaamad, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saara, waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina. Sida caadiga dhaqankeedna kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha aan ku falanqeyn doono qodobadiisa ugu muhiimsan. Sidaa wada ognahay, waxaa soo dhammaaday koobkii adduunka ay ku guuleysatay xulka kubadda cagta Argentine. Argentine iyo kabtankoodii Messi oo koobka wada ayaa waxay ka degeen magaalada Buenos Aires. Aad baa halkaa loogu soo dhaweeyey. Dadweyne gaaraya malaayiin Argentina ayaa soo buuxiyey garoonka diyaaradaha Buenos Aires, halkaa ay kusoo dhaweynayeen xulka kubadda cagta Argentine. Argentine markii saddexaad ayuu noqday champion, world champion ayuu noqday xulka kubadda cagta Argentine, 78-dii, 86-dii iyo 2020-kii. Hadda Lionel Messi waxaa loo aqoonsaday, sida mar horeba aa idin sheegay, ciyaaryaankii abid ugu wanaagsanaa. Dad aada ugu hilowsanaa koobkan oo muddo 36 sano koobkan ka maqnaa ayaa loo geeyey magaalada Buenos Aires. Farxadda iyo damaashaadka taageerayaasha xulka kubadda cagta Argentine ayaa daafaha dunida oo dhan laga dareemayaa. Ciyaartooyda Argentine ayaa aada u faraxsan, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambeba, dhammaantood waxay u wada khiireysan yihiin ku guuleysiga xulka kubadda cagta Argentine oo koobkan ugu dambeysay 1986-dii. Ugu dambeyn Lionel Messi riyadiisii riyadoodii wuu u rumeeyey xulka kubadda cagta Argentine. Leona taalooyin waaweyn ayaa horeba loogu dhisay, kuwo cusubna waxaa la rajeynayaa in loo dhiso. Haddii intaa aan kaga soo tago xulka kubadda cagta Argentine oo gaaray Buenos Aires, Salt Bae, ninka cusbada raashinka ku caan ah, ayaa asigana nasiib u yeeshay in koobka adduunka sanadkan ay ku guuleysatay Argentine uu sawir uu ku galo, kadib markii ciyaartooyda oo Argentine uu ka codsaday in loo dhiibo koobka adduunka. Asigana waxaa la arkayey asigoo oo dadka hadaleynta ugu badan oo maanta sportska la hadlayo kamid ahaa in Salt Bae koobka adduunka oo sawir la galo. Karim Benzemana xulka kubadda cagta Faransa wuu ka fariistay dhammaan ciyaarihi caalamiga uu dheeli jiray. Karim Benzema nasiib ma u yeelan xulka kubadda cagta Faransiiska inuu wax koob adduuna uu la qaado. 2018-kii markay qaadayeen Faransiiska, Karim Benzema xulka kamid ma ahayn, laakiin hal National Cup ayuu la qaaday 2021-ka ay ka qaadeen Italia. Marka Karim Benzema wuxuu leeyahay waxaa la gaaray xilligii aan ka fariisan lahaa xulka kubadda cagta ciyaaraha caalamiga ee Faransa, laakiin xirfadiisa ciyaareed wuu wadanayaa Karim Benzema. Shalay ayay ahayd dhalashadiis, oo wuxuu dhashay Karim Benzema 1987-dii 19-ka December, sidaasuuna shalay ku jirsaday 35 jir. 35 jir ciyaaraha caalamiga ma sii wadi karo markii loo fiiriyo da'da. Marka sidaa darteed wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka fariisto, laakiin xirfadiisa kubadda cagta in uu sii wadan doono ilaa iyo dhowrka sano ee soo aadan. Karim Benzema wuxuu ahaa ciyaaryahaan aad u wanaagsan, laakiin sanadkan dhaawac ayaa uga haray xulka kubadda cagta. Mar uu soo bogsadayna, tababaraha macalinka Deschamps ayaa wuxuu leeyahay Benzema maadaama ciyaartooy soo dadaashay ee finaalka keenay ay joogaan, Benzema ma dooran karo ayuu yiri. Marka sidaa darteed Benzema isaga laabo xeradaadii Real Madrid ee Bernabeu. Marka sidaas ayaana go-aankiisa uu kusoo gabagabeeyey Benzema in uu ka fariistaba ciyaaraha adduunka. Sidoo kale waxaa furmaya horyaalada Ingiriiska bil oo lagu maqnaa ciyaaraha adduunka. Kooxaha diyaargarow ay ku jiraan. Ugu horeyn hadda waxaa ciyaar wada leh Manchester City, Liverpool Khamiista ugu soo aadan ee 22-ka bishan. Koob maxalliga ee LFC Cupka ayay ciyaari doonaan. Suuqa kala iibsigana wuu furmi doonaa. Wax kastoo sports ahna waxa waaye halkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin ciyaaraha waxyaalaha la hadalhaya waxaa ka mid ah Ronaldo iyo qoyskiisa ayaa laga sugayay in ay ka hadlaan ku guuleysiga.
Lionel Messi uu ku guuleystay koobka adduunka. Ronaldo oo ugu yaraan 700 oo milyan ay ku xiran tahay bogagiisa kala duwan ee ciwaanadiisa ma uusan soo dhigin ilaa hadda fariin hambalyo ah, halka Neymar uu soo hambaliyeeyey iyo ciyaartooy kale ay soo hambaliyeeyeen, laakiin weli Cristiano Ronaldo iyo familigiisa ma ka hadlin, marka laga reebo walaashiis ayaa ka hadashay oo mar walbo garab taagan Cristiano Ronaldo, inkastoo walaashiis ay sheegtay in ay jeclaan lahayd in xulka kubadda cagta Faransa uu ku guuleysto koobkan si Messi oo halkaasi uga baxo, laakiin ugu dambeyn xulka kubadda cagta Argentine way u hambaliyeysay, walow ay hambalyo gaara aysan u dirin Messi. Guriga Cristiano Ronaldo warbixintaasaa kasoo baxday. Ronaldo asi qudhiisana wax war ah weli lagama haayo, wax qoraala uu soo dhigay bartiisa Twitterka ma jirto, Instagramka ma jirto, meel kasta uu ku leeyahay akoon wax ku aadan hambalyo xulka kubadda cagta Argentine loogu hambalyeynayo ma soo gaarin social mediaha oo halkaa lagama akhrinin. Marka dhammaan waxaan leeyahay taageerayaasha caalamka ku nool ee kubadda taageera, channelkan waa ka daawan doontiin wixii akhbaaraad ah ee ugu dambeeya caalamka ina soo gaara. Tan iyo kulantideena dambena waxaa idin leenahay nabadgelyo.